Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu dinaynaa. Sheekooyin xiisa badan baan ku dul istaagi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa barnaamijkeena. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar YouTube-keena, tag Facebookkeena, tag sidoo kale halkaa barnaamijyo xiisa badan baan ku baahina. Update Facebooku barnaamij gaar oo ka baxsan YouTube-ka baa loo sameeyey, marka halkaa tag daawade, update xiisa badan baad ka heli doontaa. Aad baan ugu mahadsantahay si aad ugu xirantahay. Marka halkaa taga daawadayaal. Ninkii Conte ahaa muuqaalkii dhowaan laga qabtay xidigihiisa iyagoo markaa jiifo maaragtay meel qoraxadu ay digriigoodu sarreeyo 28 digrii, 30 digrii. Annaga 30 digrii waxa waaye waa korkooda shaay ku cabina, waxa wana lama aha, laakiin dad bay waxa u tahay waa kuwa meesha jooga marka waxay ku leeyihin war waa dhimanay. Maxaa markaad tirahdo qoraxda 30 digrii bay noo tahay, 30 annaga waa shaaha iska cabaynaa waxa waaye. Marka ninkii Conte qoraxo uu iyadu ay jirto ilmihii karkarinaya, marka haddaan la karkarin kuwa meel ma gaarayaan. Marka ha karkariya dhaaf, meel dheer bay gaari doonaane, waan arki doonaa. Haddaba waxaa sheeko qosol badan laga sameeyey ninkii ahaa Franck Kessié iyo weliba markaasi Champions League iyo hadal u dhowaan isugu jeeday. Soo Barcelona uguma biirin. Waxaa la yidhi, niyo adiga maxaa ka leedahay ku biiritaanka Barcelona? Niyo wuxuu yidhi, ani riyadeydu waxay tahay saddex Champions League inaan ku guuleysto. Xiriir baa iska hadday rabaane, xiriir waaba laga yaabaa sida Vidal oo kale. Waryaa waxaa la yidhi, adiga Vidal, macnaha Vidal isagu ma saddex Champions League buu kula guuleystay? Maya, maya, uu yidhi, niyo riyo bay ahayd uu yidhi. Macnaha anaga wuxuu leeyahay waa ku riyoonaynaa, maba keenayna Champions League baryaha, maba hayno baryaha. Macnaha Barcelona Champions League iyaga isma salaamaan. Marka Barcelona Champions League maanta iyo beri in laga helin waa ogahay buu leeyahay ninkii Kessié. Macnaha ayaa laga sameeyey sheeko qosol badan oo sidaas oo leeyahay ninkan maanta iyo beri meeshan la boortay inuusan Champions League keenayn waa ogahay, laakiin waa ninkaa waa ku riyooda, anna waa isaga riyoonaya. Marka sheekadu waa kaayo, macnaha kooxdu ma awoodo ayaa loola jeedaa. War ninkii Fred ahaa siduu u galay Alisson Becker, xitaa ninkan Brazil waaye ma yeelaya ka war, inta uu qabsaday korkiisa buu shaahi ku cabay. War ninkii dhammaa ee saaxiibkiisa ahaa ee xulka ahaa afka hore ee gooshaba inta kubad lagu helay, si sawirkaba ka muuqato, xidigihii ku dhex jiraan dilinta waa laga dulqaada haddii la yidhi. Waxaa leedahay kan goolashan goolashii Messi loogu talagalay, lugtan lugtii Fred ku tiilay ma ahan baa leedahay. Cawd dad badan oo see waayo anaaba yaabe mar baan is iri Messi may kuwan soo qaldeen oo yaa Messi nisaam mahayna, xalku waa sidii camal. Marka waxaan is iri kuwan dadka waa qaldayaan oo Messi bay wataan la'aan ma laha. War siduu u duubay kubadda haddaa aragto waa yaabaysaa. Saas baa inta loo qalloocjiyey ninkii Alisson ahaa markaasi ahaa bub dhulka ku yiri, ta booday waa gaari waaye, dhulka lagu garaacay. Marka Fred waa ku dabaaldegay weliba xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool intay ka galayaan Reer United idinkoo garaacayseen baa tabar u weydeen, hadda iyagoo idinka badiyey ma aad rabtaan maaragtay inaad wax ka sheegtaan ama aad hadashaan? Korkiina bay shaay ku cabiyeen. Haddaba sheekooyinka xiisaha badnaa waxaa la yidhi horta Chelsea muxuu ugu biiri la'yahay? Sheeko qosol badan baa laga sameeyey isaguna ninkii Ibrahimovic ahaa. Waxaa la yidhi Chelsea isagu mu ku biiro? Chelsea kuma biirayo, isaga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay macnaha sheeko laga sameeyo waayo, wuxuu yidhi marka aniga kuma biirayo maxaa yeelay Chelsea anaaba markaasi ka koobo badan, sidaas daraaddeed Chelsea anaaba awoodoba inaan la soo saxiixdo. Macnaha naadi aniga aan ka koobo badana miyaa aadayaa buu leeyahay, anaaba awoodo macnaha aan la soo saxiixanaya Chelsea dhammaydba anaaba lasoo saxiixanaya buu leeyahay, maxay iyada marka ay la soo saxiixataa? Marka waa sheeko qosol badan oo kale oo laga sameeyey. Marka la eego update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo suuqii baan geli doonaa. Waxaan ku xusuusinayaa barteeda Facebook, page cusub baan sameynay, halkaa taga, waan xusuusinaynaa, muhiim buu noo yahay, sababtoo ah haddaadan halkaa tagin wax badan baa kugu dhaafayo update duurnimada barnaamij xiiso badan baa laga baahiyay halkaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba markaasi Lucas Paqueta maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay saacad kahor warar soo baxay waxa uu sheegayaa Lyon inay xiriir la sameeyeen, isla markaana Arsenal ay doonayso heshiiskaasi inay gabagabeeyaan. Paqueta ogsanow Milan oo usoo ciyaaray oo halkii Yurub uu kaga soo degay Brazil markii uu ka imanayay Flamengo, naadiga buu ku degay, naadiga markaa wacdaro buu la sameeyey. Aakhirkii marka waxaa la tilmaamayay in naadiyo kale uu isagu aaday. Marka hadda Arsenal baa lagu sheegayaa. Arsenal waad garanaysaa, waa meel ma arka wax uun uu ka samayn karayo macquula. Marka waan arki doonaa, laakiin aad baa loogu saadaalinayaa ninkan in kooxa dhowra sidoo kale uu aadi karayo. Newcastle baa ka mid a, West Ham baa doonaysa, naadiyo kale oo Jarmalka baa lagu sheegayaa. Laakiin xulka qaranka Brazil waa cajiib buu ka yahay, xulku looma dhawaa karayo, waa wiil cajiibo, isaga iyo Neymar waxa waaye xulka lama taabto booskooda. Marka ninka nin cajiiba ayaa lagu tilmaamaya oo laga yaabay kooxdu inuu anfaco sida kelmaddu Macna u leedahay. Haddaba warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa ninkii Ronaldo ahaa PSG isagu inuu wacay. Taleefonkiisoo qabta buu yidhi. Taleefonkii buu garaacay odaygii Naasir Alkhaliifi ahaa. Haye odaygii, haye, maxaa ka leedahay? Shabakadda Le Parisien ee waddankaasi Faransiiska ayaa faahfaahin ka bixinaysa. Waxay leedahay wakiilka Ronaldo Mendes ayaa markaa PSG u tegey. Wuxuu yidhi: "Haye, odaygii baan idin wadaa, maxaad ka leedihiin?" Waar waxay yidhaahdeen: "War ma idiin sheegnaa, odayga annaga tabar uma hayne, walaalayaalow raalli ahaada. Oday hadda tabar aan ku qaadno mid baan hadda aan noo joogo, Messi iyo kuwo kaloo markaa soo raaco dhib badan aan meesha noo joogo, Neymar iyo Mbappe. Marka haddaan kan kusoo darno, PSG keligeed baa iska gubanaysa," baa layidhi. Marka waa Falastiin la waa maqlay baa leeyahay. Marka Le Parisien waxay tilmaamaysaa in laga diiday wakiilka Ronaldo, la yidhi: "Maya, annaga kama bixi karno, sababo ku aadan ninkaa shanta Ballon d'Or haysta, mushaaraadkiisu aad buu u sarreeyaa, mana awoodi karayno." Macnaha saas baa lagu yidhi baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysa bay tilmaamaysaa. Chelsea, The Athletic ayaa warbixin kale ka qortay nadigan xidiga Koulibaly. Napoli bay markaa la xiriiri doonaan, iyadoo hadda markaasi laacibkan aad ay ugu dhow yihiin baa leeyahay, si ay markaa safkooda ay u keenaan. Shabakaddu waxay leedahay wadahadalla baa jira naadigaasi hadda inuu u soconayo, weliba xitaa 40 milyan baa la tilmaamaya qiimaha inay noqon karayaan. 40 milyan oo euro Koulibaly aad kusoo heshay u socotaa adigoo Koulibaly kusoo heshay, macnaha waxay ka dhigan tahay Milan Skriniarna wuxuu aadi doonaa PSG, Koundéna wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona, ninkana Koulibaly wuxuu aadi doonaa Chelsea. Saas baa loo kala qaybsan doonaa. Marka Barcelona Koulibaly marka ma aadayo Chelsea buu aadaya Koulibaly. Milan Skriniarna ma aadayo Chelsea, wuxuu aadi doonaa ka De Ligtna wuxuu aadi doonaa Bavaria. Saas baa loo kala qaybsan. Afar difaac oo super bay ahaayeen, afartooda midba markaas waa la kala jiyey: Koulibaly oo Chelsea, De Ligt oo Bayern aadi doona, Koundé oo Barcelona aadi doona iyo Milan Skriniar oo aadi doona PSG. Marka hadda xogtu sidaa bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay wiil 18 jir oo da'yar ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Warkan waxaa qortay shabakadda Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain. Shabakadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barcelona muddo inay la socotay wiilkaasi la yidhaahdo wiilkaasi Carney, waxaa la yidhaahdaa wiil da'yar oo Carney Chukwuemeka. Aan warkeeni hore oo ku sheegnay, laakiin hadda waxaa leeyahay muddo bay la socotay. Faahfaahinno dheeraada oo laga qoray waxay sheegayaan in heshiiskiisa dhowaan u dhacayo, isla markaana ay doonayaan oo ay u arkaan wiilka mid markaas heshiis mustaqbal oo waqti dheer ay ka seexan karayaan. Waana wiil macquul oo unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo safkooda ay ku xoojin karayso, performancegii wacdarada uu soo bandhigayo ayay aad ay ula dhacsan tahay baa leeyahay. Nadigu marka way danaynaysaa inay qaadato, safkooda ay geyso. Waa wiil macquul oo markaasi isaguna laga yaabo inuu markaasi mustaqbalka ay ku faa'iidaan. Ma garan karaysid waxa adiga maanta beritoole ku qabsan karaya, miyaa garanaysaa? Ma garan kartid. Marka nadigan aad bay u danaynaysaa baa leeyahay wiilkaasi da'da yar. Marka waan arki doonaa Barcelona labsadeeda. Nadiga kubadda cagta Sevilla, wiilkii Sergio Reguilon ahaa baa war idinkaga haya. Sergio Reguilon nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Tottenham waa iibinaysaa, diyaar bay u tahay, laakiin naadigii laga keenay Sevilla ee amahda uu ku haysatay ayaa diyaar u hadda inay iibsato. Julen Lopetegui wuxuu u arkaa ninkan isagu marka inuu kala kicin karayo, sababtoo ah wuxuu ka doonayay buu ka waayey. Conte waxa waaye qajijijac iyo kubad qurux badan aan baasa meelba islama galaan. Wuxuu doonaya isaga ninkan hadda nin kubad qurux badan iyo James Rodriguez iyo Lo Celso iyo Ozil iyo waa ragga taabashadooda cajiib ay tahay, qurux badan tahay, laakiin awood jiraaneeda xoogan yaa ugu imaan waxaas ma jiraan. Marka hadda waa Lo Celso ragga ugu horeeya, Ndombele iyo waa la xaqaya. Hadda Sergio Reguilon waa lagu daray. Marka Sevilla baa doonaysa oo rabtay wiilka inay safkeeda geyso. Sevillana waad garanaysaa, waa naadi markaasi dee wiilka keentayba markaa macquulo, iyaduna laga yaaba wax badan inay sameeyaan. Marka waan arki doonaa. Moussa Dembele labsadiisa waxaa lagu sheegayaa Man United oo Cristiano buu bedelaya. War weyn baan idiin hayaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu warkan waa kii ugu weynaa. Rasmiyan waxaan idiin sheegayaa wiilkii Raphinha ahaa, here we go, sheekadu waa dhammaatay oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Leeds heshiis bay gaareen, wuxuuna ku biiri doonaa Raphinha naadiga Blaugrana. Warkan waa rasmi, laguma noqonayo. Markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Leeds waxay ku heshiiyeen lacago 58 milyan oo fixed ah, laakiin waxaa jiri doona markaasi lacago kale oo noqon doona laacibkan waxyaabaha uu la sameeyo kooxda, haddii Champions League usoo baxdo, haddii laga dhigo, haddii Champions League ku guuleysto, haddii waxyaabo badan oo qodobo sidaas, ilaa 67 milyan ayay noqon doontaa markaa total package ama guud ahaan lacagta marka la eego, taasoo ku tusinaysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona dharbaaxo kale inay ku dhufato suuqa kala iibsiga, isla markaana Raphinha waa dhammaatay oo Barcelones ayaan dhihi karaynaa rasmiyan. Marka labada naadi heshiis bay gaareen, in lagu dhawaaqo unbaa ka dhiman keliya.
Laakiin heshiiskaas waa dhammaaday. Hadda waxaan kusii leeyahay Raphinha waa Barcelona. Marka maadaama ninka nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku biiray, isla markaana almost dokumentiyada keliya markaa la saxiixo keliya ay markaasi ka dhiman tahay, waxaa ka harsan Raphinha. Dabcan tan iyo bishii February waa ogeeday, aad buu daneynayay. Dembele xaalkiisu waa sidee? Dembele weli wuxuu sugayaa heshiiska rasmiga oo dabcan waa la ogolaaday, laakiin ninkii ahaa Mateu Alemany ayaa ugu dambeyn confirm laga sugaya ama proof laga sugayaa sir markaasi qareenadiisu waxay ka shaqeynayaan sidii loo gabagabayn lahaa heshiiska. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilku way rabtaa, laakiin haddana weli go'aanka ay ka qaadanaysa lama garanayo. Laba laacib oo booska midigta ka ciyaara ayaa markaasi u joogi doona, laakiin ogsanow labada xidig, gaar ahaan xidiga Dembele bidix wuu ka ciyaari karayaa, midigtana Raphinha marka la eego. Waan arki doonaa sida uu u maamulaya ninkii ahaa Xavi Hernandez. Laakiin Cuthmaan Barcelona 2 sano heshiisaba markaasi uu siinayaa ilaa June 2024-ka, laakiin Cuthmaan diyaar ayuu u yahay, waa aqbalay dalabkii Barcelona. Barcelona ayaa laga sugayaa in iyaguna ogolaadaan heshiis ay ka socdaan marka la eego. Geesta kale, Valère Ramadani, ninkii markaasi ahaa Kalidou Koulibaly wakiilkiisa ama agentigiisa, maanta wuxuu tegay magaalada Milano si heshiiskiisa markaasi wiilka ugu dhameeyo. Nadiga kubadda cagta Juventus waa doonaysa, laakiin Chelsea baa si xoog usoo gashay. The Athleticna waxay tilmaamaysaa aad inay ugu dhowdahay, isla markaana ay kaga hormari karayso dhammaan kooxaha kale ee la tartamaya. Marka Chelsea naadi awood u leh, dhaqaale fara badan haysta, bixin karaysa. Marka chance ayaan dhihi karaynaa oo nadigan markaas iyadu ay haysataa, isla markaana ay ugu dhaqaaqi karaysaa. Marka absolutely waxaan dhihi karaynaa naadigan tallaabtii qarniga bay markaas ku dhufan doontaa haddii ay ku guuleysato Kalidou Koulibaly inay qaadato waa Chelsea. Marka Chelsea-na horumar weyn bay ka sameynaysaa Kalidou Koulibaly, waayo De Ligt Bayern buu aad ugu dhow yahay, xidigii kale meelo kala duwan baa lagu xiriirinayaa, Kounde Barcelona baa la tilmaamayaa. Marka ninkii ahaa Kalidou Koulibaly halkaa buu aadaya rasmiyan. Reer Barcelona waa idinku hambaleynaynaa. Markaasi Raphinha waa Blaugranes.